Salaamullaahi calaykum. Afkii baa juuqdana gabay, ma garan karno qaabkaan u hadlo ama saan u hadalno, runtii ma garan karno. Laakiin saacaddan waxaan u soo jeedaa waqtigan hadda xaadirka aan taaganahay, xog baan raadinayay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saaka wuxuu aaday waddanka Kenya. Safarkaas wuxuu ahaa safar aan ummadda Soomaaliyeed aanan raali ka ahayn, dal iyo dibidba. Safar wuxuu ahaa aan wanaagsanayn. Safar wuxuu ahaa runtii ihaano qaran ah, qarankan Soomaaliyeed ihaanadiis bay ahayd. Insha Allahu tacaala ummaddan mar walbo loo yaabo allihii uumay baa joogo. Insha Allah Soomaali waxaan idin xaqiijinayaa inaysan dib u laabanaynin. Ra-iisul wasaare Rooble wax badan baan la taliyey, wax badan baan fariin direct o indirect baan u diray, laakiin talooyinka aniga aan siiyey uma muuqdaane, waxaa u muuqdo 30 malyan oo dollar oo Kenya dhiibto. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Kenya waa waddan Afrikaan ah oo qeybta intelligencigana runtii Yahuud tababartay waayo. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, markii la karaama seegay, markii wax walba la iska fushiday, markii camera fool xun ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo taaj u gelinaya nin asaga isku jinsi ay yihiin, oo la dhihi karo maanta waxaanan ummadda Soomaaliyeed intoodii qab kale aanan ka suurtobin inuu nin nin taaj u geliyo, ma garata, inuu nin nin macawiis hoos gundi ah u xiro, waa la isa siiyaa, go' waa la isa saaraa, camaamad baa la isa saaraa, ul baa la isa siiyaa, dhiisha la waday oo calanka Soomaaliyeed ku sawirna waa la isa siin karaa. Waxaasoo dhan waa macquul. Laakiin nin rag ah oo boqolow ah inuu nin kale guntigiis intuu saas u qabto macwiis u xiro, u laalaabo, u toosiyo, oo aan waalidkiisii oo waayeel noqday aanan ahayn, waalidkiisii aanan ahayn, waalidkaagii ama waayeel ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, xaq buu kugu leeyahay inaad wax walbo aad u qabatid. Ma garat? Ceeb baa dhacday, fuxshi baa dhacay, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed way baabaatay, waa baabaaday, wax qab la yidhaahdo waa dhammaaday. Haddii nin adiga facaagii ah, maxaan ku haysanay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliyeed? Waxaan ku haysanay wax la yaabay buu sameeyey, wax adduunyada ay la yaabtay oo la amakaagtay ayuu sameeyo. Meyd buu u sujuuday, dhulka sujuud buu qalbiga intuu qabsaday ayuu dharararararag buu siiyey. Dowladnimadu barashay u baahan tahay, dowlad waxay u baahan tahay barasho. Ganacsato ama NGOista sidiisaba dowlad siduu ku fahmo way adag tahay, ma fahmi karo. Qof NGOista ah ama ganacsado ah oo xilaan asaga qaadi kara markii loo dhiibo, middan oo kala dhacayso. Eed malaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Kuma eedeyn karno maxaa Rooble u keentay. Rooble quluubtiis wixii ku jiray maxaa Cabdullaahi Farmaajo muusan ogeyn. Dad badan baa waxay ku eedeeyeen caawayto oo meel walba ay soo dhigeen madaxweynaha khaladka iska leh, madaxweynaha khaladka madaxa. Kursigan wuxuu ahaa 4.5, 4.5 buu ahaa. Qabiil madaxweyne haysto ra-iisul wasaare looguma dari karo. Qabiil guddoomi baarlamaan haysto ra-iisul wasaare looguma dari karo. Talo maalin bay nala gudbooneed, waxay nala gudbooneed talo, talada isuma kaa sheegto. Taladu waxay nala gudbooneed maalinkii ra-iisul wasaarihii hore markii uu dhacay oo baarlamaanka kalsoonida kala laabtay in loo daayo Mahdi Guuleed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo doorashada si u gudbiyo marxaladda lagu jiro si loogu gudbo. Weji cusub baa la keenay. Sabab kasta ha ku imaado, sabab kasta ha ku imaado in maanta sumcaddeenii dhulka loo dhigo 30 milyan oo hadduu Ilaahay ku rayo dollar iyo 5 milyan oo dollar Cabdikariim Guuleed loo ballan qaaday oo la yidhi walaalkaa ka soo dhaadhici jaadka inuu furo, jaadka inuu noo furo, $5 milyan kambeynkaaga aan ku bixino, kambeynkaagi $5,000 baan ku siinaynaa, walaalkaa Rooble u tag ka soo dhaadhici inuu qaadka noo furo. Soo dhaweynta la soo dhaweeyey qaabkeedii waa midaad aragteen waayo. Haa Luijoy.
Ismaaciil Bobo, waan ku salaamay horta marka ugu horeysa. Laba kelmadood oo keliya rabaa inaan idhaahdo, iga raalli ahow. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed halkaa ku jirto waan salaamayaa dhammaanteed. Waxayna ku dhadhacayna maxaa la yidhahdaa foolxumootii ugu dambaysaa Soomaali. Ilaahayga weyn oo waaxidka ah inoo boogadhaya mooyaane cid kaloo inoo boogadhayaysa ay ma jirto. Balse maxaa oo gabdho dhoofiya soo marnay, maantana nin hoos guntigii xiraya oo koofiyad u xiraya adduunyada Ilaahay meel aantaan deeqda iyo uurka aan ka ooyayno iyo ciilka aan qabno Ilaahayga weynaa waaxidkaan markhaati gashanaynaa. Intaa markaan ka baxo waxaan leeyahay ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa waxaan xalay meelay habeen hore Ismaaciilow aan ka hadlaayay bay ka mid tahay. Waxa weeyaan nimankan uu maxaa la yidhaahdaa kuraankurta aan u bixiyey, kuraankurta nimankaan u bixiyey ayuu ninku ka mid yahay. Sidaa darteed waxaanu ka u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuraankuradan uu soo wada waddanka rag lagama waayin muwaadiniina oo qab leh oo sharaf leh, cid kastaba ha ahaado kursigu ninku asagaa ku fadhiya. Maadaama uu maxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigan ku fadhiya, dalkan wax wax ka qabta ayuu u baahan yahay inuu kuraankura noo soo aruuriyo. Xaq uma lihin, adoo kalaa jooga, kuwa kaasi fiican baa jooga, kuwa dalka wax u qabanayaa jooga, inuu cid kaga habaysta ma aha. Dambiga waxaan anugu saarayaa oona saarayaa baan leeyahay hanaga daayo ina Farmaajo kurankurta ninkaana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ka tuuraa meesha, yuusan nohor soconin. Caawa miidiyaa qof aan ooyeynin oo Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku jirin baan ku leeyahay. Sharaf darrada nagu dhacday, qabxumida ku dhacday, waxaan ku leeyahay meel caawa madaxaana ka codsanayn codsiga sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaan hala dhaafiyo, hala dhaafiyo ninkaana maxaa la yidhaha hoos kuntiile, hoos kuntiile hana dhaafiyo, uma baahnin annagu. Intaas baa qabkiisu yahay, intaas ayuu qabkiisu yahay. Waxaana dembiga iskale, dembiga madaxweynaha iskale. Ismaaciilow, runta sheeg, nin weyn baa tahay.
Ismaaciil, arrintu waxay ka qurusan tahay waa presidenta. War kuraan kurtaan u aruursanaya ninkaana joojiyo. War nimankaan ninka kan qurunka iyo qashinka iyo meeshu dadkan daciifiinta uu ka soo aruurinaya hala ogaado. War dadka ma asagaa wax u dhiman mise midka kan hoos guntiye, ma hoos guntiyaanu dambiga saarnaa mise kii keenanu dambiga saarnaa? War maxaad runta indhaha uga qarsanaysaa? Maxaad runta indhaha rabay ayaa been ku hagoogan ma ka?
Lujoy, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwe Lujo, khayr Allah siiyo. Runtii waxaa waaye si qiiro leh ayay u hadashay. Qof baa maantayto yani muxuu ahaa waxaa maanta dhacay ammaan mooday. Waxaa caawayto ra-iisul wasaare Roble kulan la qaatay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Warka Uhuru Kenyatta madaxtooyadiisa ka soo baxay ayaa wuxuu yahay in wadahadal laga galo badda Soomaaliyeed, wadahadal in laga galo. Xalay ayaan idiin sheegay. Marka aniga arrintu waxay tahay oo Rooble maanta in laga ansaxsada la rabaa. Waagii horena baddan waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana Rooblo. Allaan kugu dhaarshay marka, Ilaahan kugu dhaarshee, miyaysan ku noqonaynin? Maba ma suurtobaysa, laakiin yaa ma suurtobayso. Ummadda Soomaaliyed quluubteeda kheyr ha u sheegto. Baddan ICJ bay taallaa, qof bini aadama ku dhac ma laha. Laakiinse Kenyaanku ayagana way aqliyeysteene, keliya dhibacyay raadinayan. Dhibacyada ay raadinayan waxay tahay inay ninkan sharaftiisa ay dhulka dhigaan bay rabeen. Ra-iisul wasaarihii markuu eelaboor ka soo degay, waxaa loo diray wasiirka beeraha kow, guddoomiyaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiyaha muxuu ahaa beeraha qaadka ee Mero meesha la yidhaahdo, yah qaadka meeshu ka baxo gobolka Mero la yidhaahdo, guddoomiyihiisii ayaa ka mid ahaa wafdiga eelaboorka ugu tagay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah dadka soo dhaweeyey naagta la yidhaahdo Raychelle Omamo, Raychelle Omamo naagta la yidhaahdo oo wasiir arrimo dibadeedka ah. Rooggii casa waa laga joojiyey, wax roog cas la yidhaahdo looma dhigi karaa layidhi. Diyaaradda ha lagu aadiyaa layidhi, jaraanjirta dhulka ku sawiran jaalaha ah ha looga aadiyaa layidhi. Iskama fiirinin dhulka, waxaa dhulka yaalla ma fiirinin. Ya calaamadda meesha saaran waxaa waaye yani meesha diyaaradda cargo markay ay yani muxuu aha markii diyaaraddu ay bixi rabto, cargoga meesha la dhigo oo jaraanjirta alaabta lagu raro, meesha ay ku aadkeedii laga rabo calaamadeedii diyaaradda, meesha buudkeedii ama meesha cargoga alaabta la saaro, meesha ku aadaneed lagu aadiyey loo calaamaday in diyaaradda laga raro ayaa lagu soo dejiyey ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roob. Waxaa intaas kaaga daran, caasimadii State Houseki waa loo diiday. Caasimadii Nairobi Kenya ahayd iyo meeshii Kenyaanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Nairobidii ama State Housekii meeshii ku yaalay waa loo diiday. Waxaa la geeyey Mombasa, maarata Daniel Arap Moi International Airport, airportkii localka ahaa, dalxiisyaasha ahaa kusoo degi jireen ayaa maarata muxuu ahaa la geeyey. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay oo Kenya ku celcelisay in dacwaddii badda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laga soo celiyo ICJ, warqadna loo diro oo warqad wada jir ah ay u diraan Xasan muxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo ninkii la yidhaahdo ii sheeg iyo Uhuru Kenyatta. United Nations ayaa degan meesha iyadoo Girigiri, xarunta United Nations qeybteedii saddexaad ee adduunyadu waxay ku taallaa Nairobi bay ku taallaa, Girigiri bay ku taallaa. Koowaad oo New York ah, Labaadoo Janeeba ah, saddexaad oo ah Nairobi, halkaasoo la raba UN-ka in laga dhaadhiciyo, maadaama processkan waxaa yani muxuu ahaa qoraal attachmenta inuu raaciyo lagu tala jiraa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo duulaan qaawan nagu ah. Waxaa arrintan wax ka wado oo loona xil saartay waddamada Imaaraatiska. Imaaraat waxaa dalaal u ah oo waktigan xaadirka ah meesha u joogo, fieldiga u joogo, qoladan la yihahdo Masar iyo Kenya, Masar iyo Kenya. Shirkadda Norway laga leeyahay ee shidaalka wadana waxaa lagula heshiiyey in 40% ayada iyo Kenya ay wada qaataan, 60% Soomaaliya la siiyo, baddana la ijaaro 100 sano, 100 years. Qarnigeeni ma aha, Allahna gaarsiiyo, qarnigeeni ma aha, qarniga 22aad waaye, dhammaadkiisii waaye. Ma garat? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu caddaystay inuu yahay qof ciil u qabo madax bannaanida Soomaaliyeed, maxaa yeelay dariiqii walaalkiisa maray buu maray. Cabdiraxmaan Shakuur geed dheer buu koray, geed gaaban buu koray. Marnaba in lacagtii horay u qaatay in loo seeta dheereeyo ilaa uu ka dhinto ayuu raadinayaa, in loo seeta dheereeyo oo aan lacagtan lagu soo dalaacin. Ilan Kenyaankii caruurtii asaga dhalay ayaa waxay joogaan Nairobi bay ku nool yihiin, ma dhoofi karaan, qaraabsalaam ma imaan karaan, UK uma laaban karaan, halkaasay maxaabiis ku yihiin ciyaalkeenii, ciyaalkii sharafta badnaa ee Cabdiraxmaan dhalay madax furashaa loo haystaa. Kenya ayaa deyn ku leh, Kenya deyn ku leh. Waxaa la yaab leh ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo lala yaabay oo sharaf dare maanta nagu ah, oo wax kale iska daaya, Twitteradii caalamkii dhan baa wada qaatay oo la yaabay. Waddamo fara badan ayaa laga yaabay aaweyto lala amakaagay qof gender ya male gender ah, male gender kale yani muxuu aha macawiis u xiraayo. Waa wax lala yaabay noqoto. Waxaan la yaabi jirnay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre dembi Ilaahay buu dembi ka galay, Ilaahay ayuu dembi ka galay, laakiin kan nafsadiisii buu dembi ka galay, sumcaddeeni buu dhulka la galay. Ra-iisul wasaaraheenii waxa waaye waxaa ku dhacay waa waxaan horey loo arkin adduunyadan korkeeda waay. Ma garat? Waa hudanay runtaa waay. Blue makeup waan aragnay, blue makeup waan aragnay, laakiin xaaladdan xaalad wanaagsan ma aha. Igama suurtowdo oo wallaahi oo uma wallaahi, yah Ilaahu Rabbi muu noqdo, yah hadduu boqor yahay hataa, yah hadda soo madaxweynihii Farmaajo soo maha, amaamid inaan garabkiisa go' aan u saaro waa laga yaabaa, laakiin inaan macawiis u xiro abadanay ka tahay, igama suurtoodo. Ma garat? Laakiin nin diin le asigaab ogolaan lahayn, laakiin Uhuru waa Uhuru, soo ma? Uhuru wuxuu raadinayay keliya inuu annakana tusiyo inaanan dowladnimadeeniba aysan waxba ka jirin oo ra-iisul wasaare inaanan qabin, inuuna tusiyo keli ayuu rabay. Laakiin Uhuru waxaad og tihiin, asagana uu og yahay xukuumadda inay tahay xilgaarsi inay tahay. Hadda warar lagu kalsoonaya waxay ii sheegeen in la yidhi lacagta waa kaasoo dabadiraynaa. Uhurun hadduu Ilaahay kuroaya berri gelinka dambe ka tegi doono meesha, asagana Masar inuu u socdo, inuu Masar, ra-iisul wasaaraha inuu Masar u socdo.
Masar oo u yeertay markii Kenya uu ka dhammaado, ayadana ay rabto inay ku shubto. Masar oo danteedii ay tahay webiga Niil ee Etoobiya oo u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu saldhig Soomaaliya ay ka yeelato u diiday, diidnimadaas oo ay ku hari doonto, diidnimadaas oo weligeed allehed ay sii jiri doonto, inaan dalkeeni Soomaaliyeed Masar aysan ku yeelan doonin, ya inaysan ku yeelan doonin saldhig. Ya ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeede, Soomaalaay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed laf aan asiga laqi karin buu dhuunta gashtay, ma garat? Ya laf aan asiga laqi karin dhuuntaan sideedii wax la eg baa la laqaa. Wax dhuuntaadii ka weyn haddaad laqdo, xaqiiqdii waa kuu dhammaatay. Wacalaykum assalaam, Cabdullaahi Wadaniyow, saaxiib qaali ah, soo dhawow. Kolba nin aad iyo aad arrimaha siyaasadda u falanqeeyaa tahay. Arrintan bahadila wixii lagu wada hadlay xagga noo dhig, bal arrinta uu sameeyey Rooble noo dul istaag, maadaama nin sharci yaqaan aad tahay, waxyaabaha laga xishoodo.
Wallaahi galabtaan horta ka hadlayo laba jeer baan live soo galay, inaad la socoto in kale kalama dhalo. Arrinkaasna waa filaaqeeyey. Rumaantii sharciyan warqada la madaxweynuhu horta banaanka soo dhigay, warqadaas waxay ahayd horta 6 bilood ka hor buu qoray, hadday shacabku ay og yihiin. Maanta inuu markuu Ingiriiska tegay kabacdi haddana uu Kenya tago waxaa ku dhaliyey waxay ahayd horta wax Ingiriiska wada ma garat.
Igu celi, maxaa tiri?
Macnaha madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad inaan waxna la magacaabi karin, waxna aan la samayn karin ilaa doorasho laga galo.
Absolutely, taasaana hergeshay.
Taasina waa hirgashay, iyadoo hirgashay marka inuu intou Ingiriiska markuu ka yimid taana hirgashay. 6 bilood ka hor warqaduu qoray, warqadaas waa maalintii lama garat, warqadda hadda warqad la qora maahay.
Si fiican, si fiican.
Marka asagoo ku dhiiraday warqad kale kasoo daba saaray baan ogaa. Kadib dambe isma lahayn anigu ra-iisul wasaaraha qaabkan iyo nidaamkan kolleyba wax u wajihi doona. Marka Ingiriiska wixii loogu soo shubay oo maskaxda looga soo shubay wuxuu la tagay Kenya, magarata.
Waa gartay.
Oo ahaaday baddan in wadahadal laga galo. Kolleyba waxaa dhanna mataqaanaa ganacsi ka soko waa ka weyn tahay, baashu waa ka qorof weyn tahay sidaad u malaynaysaan. Yacni arrimo hoose badan baa jira. Warqadahan hadda waa aragtay iyo Ingiriis ku qoran tahay aa la soo saaray. Baddi waa ka wada hadalnay Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii waa loo yimiday inay leeyihiin, waa nala socotaan.
Si fiican, waa arkay, waa akhriyay, aada iyo aad.
Marka dadku waxay la yaaban yihiin waxaa isaga daran habeen iyo maalin. Marba dadka Soomaaliyeed hadday habeen iyo maalin isaga daran tahana waa eber. Mid kalena ha kugu daro.
Si fiican.
Farmaajo nacayb Soomaaliyey, Farmaajo nacayb baddaynii uga sabarnaa.
Si fiican.
Iyadoo dhan kalaba loo aadinba, because waad dareemi kartaa hal shaq oo madaxweyne noo noqday inaan annagu muxuu ahaa ajir Allah ku siiya meeshaan ka dhihi lahayd aan dhahno nin xun baa tahay, nin saara baa tahay, dictator baa tahay, gababa iyo waxay aan loo joogin oo mira ka dhalaynin inaan ku idhaahno waa laga fiicaya, ma garat?
Waa sax, waa gartay.
Horumarka iyo barwaaqada waxay ku jirtaa waa dadwaagu waxay dhahaa 40 yearskii markuu ugu horeyso madaxweyne dalkaas soo maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga arkay oo mayalkiisu adag yahay laguna dhabaqsan kara, ma garat?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Shalay waxaa loo telinaya gabray ahaayeen iyo DLF iyo wixii lamidka ahaa iyo Kenya oo iyaduna la masaala oo yani mataqaana muxuu ahaa, waa tou Xasan dhihi jiray Xamar qaraxa ka dhacaa waxba nala maaha, laakiin Islii qaraxa ka dhacaa aad baan uga xumahay, ma garan.
Si fiican.
Marka kolleyba boobtii igu tiilay in layga walwalana waa laga fiican yahay. Anigu maadaama uu hadalka ila fiicnayn waxaase yidhi, waxaa iga sii daran ninkii maanta xil lagu aaminay ee waddankii doorashooyin gal la yidhi ee dhinac kale u jihaysta, ma garatay, inuu macawsu xiro urur Kenyaata oo u tago oo gaal qolofla ah oo walba muslim ahayn oo Islaam uu yahay usan dhahayn, taas baa iga sii dara, ma garatay, marada baa iga
Waxaa saa ka dhacay intuusan bixin ka hor, Uhuru wuxuu wacay Moses Wetangula, ninkii la dhihi jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, oo weliba Uhuru sawir la galay, iyo Kalonzo Musyoka, madaxweynihii hore ah, iyo Raila Odinga ayaa si wada jir ah waxay dhaheen: bal annaka gudaheeni waxaan isku haysanaa xagga noodhiga, baddan si aan ku xanan lahayn ama sidii dacwadda lagu soo celin lahaa aan ku wada hadalnaa la yidhi. Saaka oo dhan ilaa shalay oo dhan shir bay ku jireen. Waa kuwan ayadoo Uhuru intuusan Mombaasa aadin ka hor, halkan waxaa waaye waa stateki waaye oo Kenya looga arriminayay. Shaatigii Uhuru watay waa kan, shaarkiisii oo Rooble maanta uu tagay waa kan, waad aragtaa. Kan waa Kalonzo Musyoka, kan waa Raila Odinga, kana waa Moses Wetangula oo badda arrimeed wax badan ku ogaa. Ku soco.
Marka wax badan baan kolleyba arrinkan niyow filaaqeeyey, wax badan baan ka arkay, ma garan.
Macawis.
Arrinkan ilama qurux badna siday ila tahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyana wax fiican ilama aha.
Waa gartay. Midaan kale oo kasii daran oo la yaabnay oo macawista naftirkeeda, nin rag ah macawis ma xiri karaa oo hoos gunti ama buumo ma u gelin karaa?
Maya, macquul ma aha, wax macquula ma ahan, wax soconaya ma ahan, waa wax annaga arrintaa naga da'weyn tahay, mana fahmi karo because weli ma dhicin, waa caado curatay oo
Sharci yaqaan sare oo runtii ayaa wactamayaan soo qabanayaa. Ma ku jiraysaa? Ma kugu dul qabtaa?
Maya, maya, ka soco, ka soco, adigu waa kulley waa soo afjaraya insha Allah.
Doctor Siciid, salaamu calaykum, doctore.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, doctore. Haddan live ku jira, saacaddan haddaan taagana aniga waxay ii tahay 2dii habeennimo. Habeenadanba maanan seexinin oo dee habeenii maalin waan hadlaayay. Waxaan ku jiray rabbi inii dacawtu qowmi leyla wa nahaaran baan ku jiray. Wixii maanta dhacayna waad u jeedaa. Awood ma u leeyahay cilmiyan, dastuuriyan, maanta inuu badda Soomaaliyeedoo ICJ ay taallo, sida aan ummadda oo dhan ay wada og tahay, maxkamaddaas wax gaaray, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya qaraar adag soo saaray oo ka hortag ah oo cajiib ah soo saaray, inay Kenya wax u kordhin karto arrintan oo baddan wadahadal laga geli kara, ma kula tahay, doctore?
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aasha haddaan ka jawaabo, Kenya geed gaaban iyo mid dheerba way isugu taagtay inay arrinkaa dibadda loo soo saaro. Markan ugu dambeysay ee uu ra-iisul wasaaruhu usoo baxay UK, London, waa anu waxaan raggii ka hadlay ee arrinkaasi arkay ee lahaa wax kale looma socdo, Kenya waxay kasoo wareegtay xagga Ingiriiska. Waxaanay isku dayeysaa Kenya mar walba in kiiska banaanka lagu dhameeyo oo ay dowladda Soomaaliya xodxodato, iyadoo rabta markaa, iyadoo og inaanay kiiskaasi maxkamaddu aanay waxba ku helay ama aana aaminsanayn in sharci ahaan ay wax ku helayso. Marka mar walba Kenya waxay taagan tahay inay jilaaca dhinaca Soomaalida ay eegato oo ay magaranaysaa isku daydo in dowlado kale dhexdhexaadiyaan. Qatar bay isku dayday, Jabuuti bay isku dayday, Etoobiya isku dayday, iminka Ingiriiska isku dayday. Marka ra-iisul wasaaruhu tallaabadan oo qaaday runtii waa mid anshaxa ka baxsan, waa mid shuruucda caalamiga ka.
Waa mid wax yeelaysa Soomaalida. Kenya ujeedada ugu weyn ee ka leedahay waxa weeyaan inay tidhaahdo maxkamaddii adduunka iyo sharci yaqaanadii caalamka ay ku tidhaahdo: Soomaaliya waanu isnaqaanaa, waanu heshiinaynaa, bannaankaanu ku dhammaysanaynaa, wada hadal baa noo socda, arrinkaa dib noogu dhiga. Gorgortan caynkaasa ayay dhinaca kale maxkamaddii kagala jirtaa, oo waxaa la tusayaa sawirada, waxaa la tusayaa wadahadalka, waxaa la tusayaa xiriirka, waana seeta dheerays. Waxay doonaysaa Kenya inay daaliso Soomaalida si dabeetana Soomaalida ay uga hesho Rooblo oo kale oo dabeetana magaranaysaa u jilca inuu kiiskaasi aan maxkamadda lagu dhammayn. Haddaba arrinta ay u baahan tahay Soomaalidu inay ogaataa waxa weeye: Kenya maxay doonaysaa? Kenya ma shidaal bay doonaysaa mise wax kale ay doonaysaa? Kenya waxa ka weyn oo ay doonaysa shidaalku waxa weeye baddeenu waa bad qaniya oo macdan badani ku jirto. Waxaa ku jira biyo macaan baa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, khayraad badan oo kalluuna ku jira. Shidaalku wuxuu noqonayaa 0.0.0%. Waxa kale ee ka muhiimsan ee baddaa ku jira ayaa ka muhiimsan. Midda kale, Kenya waxay sharciyeysatay oo looga hadhay dhulkii NFD, oo runtii ahaa dhul constitutionkii Soomaaliya 1960kii wuxuu ahaa dhulkaasi dhul Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya markaa labadii gobol ee isu tegay, Somaliland iyo Soomaaliyana, wuxuu ahaa in la soo celiyo dhulkaa maalin maalimaha ka mid a. Ilaa imika meel lagu laalay constitutionka ama sharcigaasi in dhulkaasi ay Kenya leedahay maaha. Kenya tallaabadan ay qaadaysay badda waxay ku xalaalaysanaysaa NFD, waana dhul ballaarsi hor leh. Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeyaan ee su-aashaada haddaan ka jawaabo, ma garanaysaa, waxa weeye Rooble wuu ku ceeboobaya. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed. Kenyana maxkamadda Rooble kama saari karo, Farmaajo ka saari karay. Soomaalida oo dhan baa eeganaysa, adigaa kamid a ragga eeganaya maxkamadda joogay. Suurtagal ma noqonayso in kiiska banaanka lagu dhameeyo, laakiin Rooble inuu yahay nin week ah oo aad u jilicsan oo aan sidaad sheegtay aqoon u lahayn, ma garanaysaa, kalsooni badda. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha, waxaa maanta u bannaan inuu fire gareeyo. Hadduu fire gareyn kari waayo, telefishinka ummadda Soomaaliyeed ugu sheego.
Hello. Haa, ditore, ku soco.
Amuu kaa go'ay.
Maya, hawada iska xunee, ku soco, ku soco. Maxaa la gudboon Farmaajo tiri? Ku celi meesha iyada.
Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu arrinkaa dhinay gareeyo, waa inuu arrinkaa madaxweynuhu si toosa uga hadlo, telefishinka yimaado ummadda Soomaaliyeed. Isagaa madaxweyne u ah, isagaa Rooble doortay oo ra-iisul wasaarihiisu yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa madaxweynuhu inuu telefishinka ummadda la hadlo oo yidhaahdo arrinkaasi kiiskii badda negotiation laga wada geli karaa ma jiro, walaa ra-iisul wasaare, walaa baarlaman Soomaaliyeed, walaa wasiir Soomaaliya oo arrinkaa negotiation ka geli karaa ma jiro. Kenya markay noqoto.
Ma ku jiraa siyaasi qaran qad? Ma ku jiraa siyaasi qaran mase?
Halo.
Haa, siyaasi qaran miya?
السلام عليكم، السلام عليكم.
Walaykum salaam. Ninkii
Bristol, UK.
Soo ninkii siyaasigaa saaxiibkii sooma mise qof kale waay?
Ha, waa economist, ha, economist, siyaasadda waa isku dhow yihiin, ha.
Maasha Allah. Okay, Doctor Siciid baa qad ku jiro, bal kala qaata. Ku soco, Doctor Siciidow.
Anigu waxaan leeyahay, Doctor Ismaaciil, waxaan leeyahay arrinta marka ay tahay negotiation, Kenya xidhiir lalama samayn karo, mid ganacsi iyo mid qaad iyo mid kala toona, ilaa kiiska maxkamadda badda uu dhinac u dhaco, maadaama oo lagu jiro iminka doorashooyin. Mandate uma haysto ninka lagu yidhaahdo Roble inuu la galo heshiisyo dowladda Kenya oo ay maanta ino dhex nin kuga haysta gurigaaga, nin gurigaaga kuga haysta oo baddaadii kuga haysta oo dhulkaagii haysta oo ummadaadii gumaysta oo ummad Soomaaliyeed maanta waxa weeyaan dhulkeedii maxkamad aynu iskula jirro, ma u xidhi lahayd guntiga, ma u xidhi lahayd oo ma u geejin lahayd oo dhar ma u xidhi lahayd oo waxa weeyaan heerkaa ma u gaari lahayd inaad cagihiisa hoos tagto nin isagoo gurigaagii kugu haysta, idink isagoo aan apology ku siin, isagoo raaligelin ku siin, isagoo aan ka garaabin inuu gardaran yahay, isagoo weli maxkamadaad iskula jirtaan, ma Ma la furi lahayd heshiis? Waa maya wey. Roob lagu qaldan yahay. Waxaan anigu aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqdo in ra-iisul wasaarenimaha laga xayoobiyo, xilkaa laga xayoobiyo, oo nin u qalma xilkaa la keeno. Maanta guntiga ayuu u giijinayaa nin, maxaan ku idhaha, Uhuru Kenyatta la yidhaahdo oo Sawaaxiliya ayuu guntiga u giijinaya oo dhulkii Soomaaliyeed haysto, oo ummaddii Soomaaliyeed dhulkoodii ku haysto. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu arrinkaa ka hadlo, madaxweynuhu hadlo oo si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu sheega mooye, arrin kale oo meesha ku jira ma jirto. Inaanu arrinka badda iyo dhulka Soomaaliyeed inaanu gorgortan lahayn, Kenyana ilaa ay taa ka garowdo inaan wax heshiisa lala geli karin. Taasaan anigu jeclay inaan maqlo.
Waa mahadsan tahay, Engineer Siciidow, soo dhawow. Engineer siyaasi sare, soo dhawow.
Akhi, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waa intaa la yidhi un, laakiin waxyaabaha aan anigu la yaab kale ee muuqato waxa weeye, waxaan maqlayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ka maqlayay normalization, macnaha caadiyeyn laga dhigo xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana xaaladdu waa abnormal, wax caadiya ma jiraan, waayo duqaymihii waa socdaan, dhaawacii carruurtii ay shalay laayeen dayuuradaha F5-ka Kenyaatigu waa joogaan, hantidii la burburinaya waa joogtaa, ciidamadii ka baxay mandate-ka AMISOM, sharciga AMISOM u qoraaya African Union kaba jebiyey ee dhuxusha gaday ee Kismaayo ka dhigay extension Kenya ah, uguna magacaabay inay u tahay buffer zone. Issueyadaasoo dhan weli xal looma helin, ma garan?
Si wanaagsan.
Marka sababta waxa aynu normalize garaynayno ee uu wasiirkeena arrimaha dibadda ina leeyahay waxbaanu normalize garaynayna, aniga ma garan. Tan kale, waddan doorasho ku jira oo qabiilooyin isu haysta oo meel walba traitor joogo, waxaan haysanaa traitor weyn, nin khaa'ina oo Garowe jooga oo Ilaahay Islaam ka go'ay oo Soomaaliya daacad u ahayn iyo saaxiibadii oo Aranjan la yidhaahdo. Waxaa noo jooga nin yidhaahdo Dhuxul oo Itoobiya ka yimid oo gobol Jubbooyinka dagaal ugu jira in Kenya qaadato. Waxaa noo jooga koox Xamar ka dagaalanta oo danaha Abudabi iyo fulisa iyo muxuu ahaa wadamada kale u basaasa. Marka xaalad adag oo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulsho iyo ammaan iyo Al-Shabaabna ku daryaa jirta. Marka anigu ma garanayo waxa muhiim ka dhigay maanta ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta in loo tago oo weliba Mombaasa loogu tago isagoo holiday gurigiisa jooga. Marka aniga arrintaa waa ila foolxun tahay, Soomaalidana ma qabato. Haddii foreign policyga dowladda Soomaaliya saa u shaqeeyana, waxaan u malaynayaa foolxumaynu kala kulmaynaa meelo badan. Arrintan badda, ninkan Kenyaatiga ah, sida la sheegay, dad badanna sheegeen, wuxuu gaadhay heer uu yidhahdo aanu qaybsanno, let alone macnaha xitaa ma ogyahay inuusan lahayn ilaa hadda. Laakiin waxaa dadkan u muuqda oo ka dhacdhicila ummaddan 10-ka milyana.
Qadka waxaa soo gashay maamo qaran baa soo gashay, bal ku soco, doctore, warkii waqtiga maamada.
Waxaa ka dhaadhicila waxa meesha yaalla waxa weeye, waxaa la isku haystaa resource aynu leenahay baa la arkay, kabacdina waxaa kartideena siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ciidan baa la ogaaday. Marka ma aha waxa dagaalka ku jira meeshan arrintan wada Kenya keliya. Kenya kartida iyo capacityga midna ma laha, dhaqaale ahaana uma laha, siyaasad ahaana uma laha, military ahaana uma laha, technology ahaana uma laha. Ajendaha waxaa weeye nimankan nin bay u raran yihiin la yidhaahdo European baa u raran tahay Kenya. Waxa la arkoodayna waxa weeye, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, waxaa la dhurwaa baa wuxuu ku yidhi goroya ba afkaaga tus, markaasay kala qabatay mise iligba kuma yaal, markaasuu yidhi af goroya sahansan. Ummaddan waxaa la arkay in Deni iyo Dhuxul iyo Muuse Biixi iyo dadkan waddanka qaybiye ee cadowga ah inay joogaan, waddankan uu tabar daran yahay. Marka duulaankan waa duulaan ballaaran. Waxaan aaminsanahay baddana ka weyn arrintan. Map baa jiray la sameeyey hadda ka hor, inkastoo Itoobiyaanku hadda ka baxeen, hadday danahooda arkaan oo kusoo noqonayaan, laakiin map baa jira hadda kahor la soo saaray, la circulate gareeyey, oo lagu cadeynayo Soomaaliya in laba loo qaybiyo, qaybta koonfureedna lagu daro ilaa Beledweyne Kenya, qaybta waqooyina lagu daro Itoobiya. Marka dadka Soomaaliya waa inay fahmaan cadowgu Farmaajo ma aha.
Maamo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa 14-kiiyo boqolka. Indhahaygii baan kusoo jeedaa ilaa xalay. Waxa weeye adduunkana waxa weeye aada ujeedaan, ninkii aan tashan waa loo talinayaa, ninkii isagoo aan tashan waa loo talinayaa. Soomaaliyana ma 30 sano ka hor baa lugta laga meeriyey, may fahamtay?
Si wanaagsan.
Maalinba meel bay soo maraysay, maalinba meel bay soo maraysay, maalinba meel bay soo maraysay. Waxa weeye maanta waxaa la arkay inay soo xakaakubtay, nin wax garanayaana jooga. Ilaa iyo maalintii Farmaajo la doortay, aadbaduc baa lagaga imaanaya, alba dhagaxa lasoo qabto, Mursal xoogaa lacagaha la siiyo, maxay tahay, ciidamaha lasoo raro, cid kaleetana maaha. Intaa cidda samaynaysa Kenya waa for example, waa madax saar, waa Carab iyo Ingiriis iyo reer Yurub wada socda. May maqasha?
Si wanaagsan.
Waxa sahaansanina waa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Rooble Kismaayaa loogu yeeray, waxaa lagu yidhi Rooblow, wuxuu yidhi Madoobe, haddaad rabto inaan bilaabo anigu oo ku addeeco, yaa waa inaad Kenya qunsuliyad iiga ogolaataa, inaan qunsuliyad ku yeesho, aadna la heshiisaa, jaadka soo celisaa. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Ninkii la oran jiray reerka weynaaye ee Puntland haystana sidaasuu yidhi. Shuruuddaasaa lala gala. Shuruuddaa isagoo qaba buu Ingiriis tegey. Waxaa la yidhi, maxaad u dhegaysanaysaa dadka kula shaqaynaya? Haddaad rabto maamuladu inay kula shaqeeyaan, waa inaad toos Kenya u tagtaa, waa inaad qaadataa waxa maamuladu kugula talinayaan, waa inaad qaadka soo daysaa. Danta keliya oo laga leeyahaan idiin sheegaya. Maanta Rooble waxaa loo leeyahay soo celi qaadka, lacagtii ciidamadii halgamayaasha ahaa waatay lacagtii qabteen. Meesha waxaa taagan Sacuudi, waxaa taagan Imaaraad, waxaa taagan Qatar, waxaa taagan Ingiriis, waxaa taagan reer Yurub. Waxaan ku yidhi 40 boorso oo lacaga baa taagan Nairobi oo meel la mariyo laayahay oo aanu ka warhaynaa anagu. 40 boorso oo Sacuudi iyo Qatar iyo Imaaraad iyo
Halow maamo. Haa, qadka xune.
May maqlaysaa?
Si fiican.
40 boorso wixii Farmaajo u saaray balooga oo uga qaadi waayey balooga, maadaamay ballantii hore ka soo bixi waayeen, waxay ahayd lacagtaa waa ogtihiin, laba diyaaradood baa la qabtay. 40 boorsaa Kenya taala, 40-kaa boorso lama soo gelin karo. Laba diyaaradood baa la qabto, ciidamadu qabteen, dhulka lama soo marsiin karo, baddana lama soo saari karo. Dalkii ciidamuu yeeshay. Maxaan samaynaa baa layidhi. Waa Madoobe iyo Deni. Waxa la yidhi waxaynu samaynaa, Rooble waxaynu dhahnaa annagaa bilaabaynaa, ee maxay tahay, annagaa bilaabaynaa, qaadka noo soo fur, dad baa naloo ka biilaa, waa la baahan yahay, qaadka noo soo fur. Jawaanada qaadka ayaa lagu soo gurayaa lacagta. May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Jawaanada qaadka 40-ka boorso oo yaalla Nairobi, diyaaradaha qaadka, meeshii qaadka laga soo saari lahaa baa boorsadiiba jawaan lasoo dhexgelinaya. May fahamtay?
Mhm.
Dalkan marka laba waa mid. Dalkan hal la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Rooble, hal diyaaradii ma iman karto inta dalka dowladdiisa la dooranayo. Ciddii doonta ha soo baxo, cid aliyo ciddii rabta ha soo baxo, laakiin qaadka naga jooji, ha
Si fiican.
Waxa weeye waa in dadku qayliyaan, waa inaad dadka u sheegtaan lambar 37 in la baabiiyaa la rabo. Haddaa lagu jiraa, maxkamadaa loo diray warqad, lacag baa lagu bixiyey aan Soomaalidu ogeyn. Hadda waa in la qayliyaa. Waraaqda uu Rooble hadda ka saxiixayo, ula saxiixanayo Huuro, waa in lambar 37 lagu qoraa. Badda Soomaaliya lambar 37 in la baabiiyaa la rabaa. Inta resourceku ku jiro oo dhan Kenya u go'aysaa. 220 kilomitir baa bannaanka 37-ka ka ah oo badaha lagu ilaaliya. Waa inaa qaylisaaneen oo idinaan aamusin. Waa in loo sheegaa maxkamadda 37 inay tahay badda Soomaaliya. Maxay ay tahay resourcekuna 12 yahay. Lacag baa lagu bixiyey. Waa inaad ogaataan inta hadda warqadda maxkamadda ay taallo, 10 shirkadood baa lacag ku bixiyey. Waa inaad qaylisaa. Dalkaani waa xaraash, dalka kani waa xaraash. Nimanka hadda wasiirada ah oo ninkaa la socda waa nimanka dilaalka ah, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda, waa kan maxay ay tahay, waa nimanka dilaal weeye. Inta la socoto oo dhamme Kenya dilaalo ah. 40 boosaa boos ku taalla meesha la yidhaahdo Nairobi, oo sidii Puntland iyo loogu rari lahaa iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland la raadinaya iyo Xamarka dhaxow.
Allah yacizak, Allahu akbar. Waa garta, si wanaagsan maamo.
Dalka Soomaaliyeed waxa weeye, Ismaaciilow, badda hadda intaan go'aanku dhicin waa in laga hadlaa, waa inaad hadashaan. 37 in la masaxaa la rabaa. 37 haddii la masaxo, baddeenna 220 kiilo, xataa haddii laynoo xukumo oo 37 la masaxo, 220 kilomitir baa bannaanka ka noqonaysa. May maqasha?
Si wanaagsan.
Waa inaad waddada ka kacda, Ismaaciilow, waa inaad ku qaylisaa berritoo tidhaahdaa lambar 37 waraaqda inaan Kenya lala gelin badda. Heshiis beri horay didhay, African Union bay u didhay in badda laga wada hadlay. Waxay u didhay, maxay haytay, maxkamaddana waa loo diraya iyo African Union baa maxkamadda u diraya inay Kenya iyo Soomaaliya wada hadleen. Intay raadinaysana intaasi waagii horeo badda laga gelaya saxiixana waxa weeye xilligaasoo kale dadka ku gaad, waana wixii Farmaajo ka duwanaa. May fahamtay?
Aad iyo aad, maamo.
Rooble waa in lagu khasbaa. Baddu waa 37 ee cabirkeedu. Waa in lagu khasbaa inaan wax badda wadahadali laga gelin, in la diro oo maxkamadda loo diro, African Unionna loo diro.
Absolutely, absolutely, si fiican, maamo.
Berrito waxay la tahay meeshuu jiraa waa inaad ka hadashaa badda, waa inaad beri ka hadashaa oo tidhahdaan waxay rabtaa inay tirtirto oo lacag bay ku bixisay lambar 37.
Balan waay.
Lambar 37 in la tirtiraa la rabaa. Intaan go'aan ku dhicin ha laga hadlo.
Jazaak Allah, maamo.
War ha la hadlo.
Aad iyo aad, doctor Saciid waa ka bahay malaynaa.
War ha la hadlo qayla kala dhaweysa.
Aad iyo aad, maamo. Siyaasi qaran, haye, waxmaa ku daraysaa?
Waxaan oran lahaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee waddankan haysta. Waddankan horta 30 sano iyo waxaa baaba'day dadkii bureaucracy-ga ahaa ee shaqada yaqaanay, dadkii sharciga yaqaanay, dadkii international looga yaqaanay waa gaboobeen, waa joogaan, wixii garanayaan cidla shaqa masi ma garo.
Si fiican.
Waxaa jira waxa la horta aqoon darro iyo novus, nin cusub oo macnaha shaqada ku cusub. Ra'iisul wasaarahan benefit of the doubt baan siinaynaa. Waxaan odhanaynaa waa honest ilaa iyo macna evidence la keeno. Waxaan odhanaynaa ninkan shaqada waa ku cusub yahay. Marka qofku cusub yahay socod baranaya, mistake badan buu samaynayaa. Wax khibrad diblomaasiyadeed leh ama siyaasadeed leh waxaa waddanka hadda ka shaqaynta aqaan. Waxaa loogu qaatay hadda madaxweynaha oo ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaalida iyo kabacdi Buffalo, New York, iyo Bayle oo ka shaqeeyey World Bank iyo African Development Bank. Aniga dadka kale ma aha, intaan aqaan baan fahmaya ee fahmi karta bureaucracyga iyo adduunku sida u shaqeeyo. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaalida inay isweydiiyaan waxa weeye: maxaa inoogu jira oo aan maanta Kenya u aadnay?
Aadnay danta inoogu jirta intee la egta doorashadeenna iyo inaan Kenya aadno, teebaa muhiimsan? In inta 24-ka saacadood ee maanta uu ra-iisul wasaaraheenu joogo Nairobi, waxaa igala muhiimsan inuu la shaqeeyo South West, Banaadir, maamulka doorashada gobollada waqooyi, odayaasha qabiilka. Waxaa la yidhi geed in gubta waa hoos taala, ma garan?
Si fiican.
Waxaa isweydiin leh, maxaa dan ahoo inoogu jira inaynu maanta Kenya aadno? Dowladda Soomaalida waxaa laga rabaa inay tidhaahdo xaaladda aynu ku jirno xaalad ka khatarsan baa inagu kaliftay. Taasumaa lagu explain garan kara, iska lama sheegi karo. Waa yidhahdaan xaaladda aynu ku jirno ee doorashooyinka iyo qabiilooyinkan is haysta iyo inkaarahan iyo nacaybkan iyo waxaan laga shaqaynayo iyo takfiirkan iyo waxaan meesha yaalla, wax ka weyn baa inagu kalifay. Waa inay dadka u sheegaan intaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dee waxaa la yidhi Muslim baa la yidhi laba jeer god lagama qaniino. 1967 baa waxaynu saxeexnay ina Cigaal, nin Soomaaliya oo prime minister ahaa abaa wuxuu saxeexay NFD in hubka laga dhigo. MOU buu saxeexay. MOU dii NFD hubka waa lagaga dhigay, halgankiina waa lagu joojiyey, laakiin Soomaaliyana waxba ma faa'iidin, NFD na wadahadallada lama keenin. Marka waa MOU dii ugu horreysa aan Kenya la seexano. Tii labaad waa la saxeexay 2000 iyo xogaagii, ninkan hadda ina Shakuur madaxweynaha raadinaya yaa saxeexay. Wax allaale waxaynu faa'iidnay oo waddanku ka faa'iiday lama garanayo. Marka waxaan u malaynayaa habaar baa ina haysta la yidhahdo Kenya MOU inaan u saxeexno oo aynu ku gubanno. Marka arrintan dadka in laga waaniyaa fiican. Degdega anigu ma garanayo waxa loo cararay. Invitation baa la keenay baa la yidhi. Waxaa la odhan karay annaga doorashaan ku jiraa, January baan imaanaynaa 2022-ka. Wax la tiriyay ma badna. Adduunka waa taqaanaa, nin walba schedule-kiisu waa buuxaa, waxbuu samaysanaya, hawl buu haystaa. Marka inaan habar yaroo madow baa meesha timid oo mara xusdata, kabacdina waa daba cararay. Marka aniga ma garanaya policygan siduu shaqeynayo. Xaqiiqdii waa confusion badan baa jira. Madaxweyne waxaan u malaynayaa markuu arkay dee dhibaatada meesha ka socoto, waraaqdan nafta kula cararay oo damcada dadka u sheego, yidhaahdo wax la saxiixi kara male. Marka ani waxaan u malaynayaa xaalad qallafsan baan ku jiraa siyaasad ahaan. Waxaa loo baahan yahay uun in sida hooyadii hadda sheegaysa in arrintan social media dadka ku jira, adigoo aad ka mid tahay, laga qayb galo, dadka laga wacyigeliyo. Soomaaliya hadda Facebooka waa isticmaalaan. Arrintan qabiil ma aha, ma aha ra-iisul wasaaraha qabiilkiisana ma aha, ka madaxweynahana ma aha. Arrintan waxaa weeye aayatiinka iyo jiritaanka Soomaaliya. Haddii jiritaanka Soomaaliya la waayo, qabiilka madaxweynuhuna ma jirayo, qabiilka ra-iisul wasaaruhuna ma jirayo. Dadku, akhi, waa inay intaa fahmaan, saa ugu sheeg.
Jazaakum Allah khayr aljaza, jazaakum Allah khayr aljaza. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aniga waqti dambe ii tahay.
Waxaa kaaga daran, Ismaaciilow, waxa weeye warka kale oo kaaga daran baanba kuu sheegay.
Qadkii baa xun, qadkii baa xun. Hadda ay maqashaan, haa maamo.
Abari, may maqlaysaa?
Haa, qadka xun ee soo koob.
Hadda maanta day toddoba qof bay ku dileen AMISOM, toddoba qof bay ku dileen oo intay xabad la dhaceen oo meel isugu keeneen bay ban ku xidheen haddana.
Waa ogahay, Shabeellaha Hoose, si fiican.
Shabeellaha Hoose. Waxa weeye Kenyana fiiri, isgaarsiintii keliya ahayd oo meeshii Faafaxdhuun ku olay inta loogu soo galay ninkii isgaarsiinta joogay oo shan xabadood lagu dhuftay baa isgaarsiintiina miino lagu xiray, ra'iisul wasaarihiina iyagii hoos taagay.
Markaas macawiis u xiraa guntiino.
Oo macawis u xirayaa. Foolxumadaa iiga daran wax kasta adduunka.
Miid loo sujuudan waan aragnay, tanaab ka dara miidkii. Waa mahadsantihiin dhammaantiini. Waqti dambe ii tahay. Beri barnaamij weyn baan qaban doonaa insha Allah. Mudaharaadiina waa abaabuleynaa, Ilaahay idinkiis waa hagaagaysaa insha Allah. Waad mahadsantihiin labadiinaba. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaqu diro wasiirada ra-iisul wasaare Rooble. Haddaad dalka rajo ka leedihiin, haddaad dad Soomaali aad tihiin, haddaad dad yani muxuu ahaa dalkan yani mar walbo daacadu haddaad tihiin, Waxaa waaya xil waa la helaa, laakiin dal lama helo. Marka inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, Rooble idinka ayuu karaamad idinku leeyahay, baalasha uu ku socdo, sharafta uu maantayto baabi'inayo oo Uhuru Kenyatta macuusta uu xiraayo, waa idinka karaamadiina, waa sharaftiina waay. Ma garat? Karaamada idinka aada leedihiin ayuu maantayto Uhuru macuus loogu xiray. Waxaan rabaa wasiirada inaan ugu baaqo sida ugu dhaqsiyaha badan, deeq alla baxshee, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad ka jawaabtaan hadalka ka soo yeeray State Houseka Kenya. Inaad ka jawaabtaan baa loo baahan yahay. Maanta jawaabteedii idinka gacantiinii bay ku jirtaa. Markaa dhammaantiin aad is-casishaan, Rooble ra-iisul wasaare ma ahaana. Markaas ayadaa waajibaadkii dastuuriga oo lagu lahaa madaxweynaha wuu gudinaya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin idinku waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo, intiinii aqliga u saaxiibka ah, intiinii dareen soomaalinimo leh, intiinii fikir wanaagsan leh, beri subaxdii weliba waxaa ugu sumcad wanaagsanaan doonaa dalkan doorasha ku jira qofku ugu horeeyo oo is-casilo. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed buu u heeliyey, ummadda Soomaaliyeed way xusi doontaa, karaamo iyo sharaf buu kala tagi doonaa, dalkiisii dadkiisii buu u heeliyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan, wasiire ma tihiine, xuquuqdiinii iyo dadnimadiinii baa dhulka la dhigay, waad eebaysan tihiin, fadeexad baa idinku dhacday. Rooble iyo waxaad soo reebtaan wasaaradda arrimaha dibadda bes bes. Labada ninoo dealerska ah, 30-ka malyiin ee dollar uu ka doortay dal iyo dad iyo diinba, intaas inaad ka soo reebtaan beri dhagaha ummadda Soomaaliya inaad u raaxaysaan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa, waxaa kaloo idiin sheegayaa, wallaahi waa laidiin dooranaya, xildhibaanaad noqonaysaan kulligiin. Dalkiinii baad u hiiliseen, insha Allahu tacaala dhammaantiin waad soo noqonaysaan Ilahay idinkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wax la qariyo qurun baa ku jiro, tan oo kale mid laga aamusi kara ma ahan. Wixii jawaabaad ka bixin laheedna adigana waa waajibaad ku saaran waayo dalkan difaaciisii iyo badbaadadiisii, adigoo ah taliyaha guud ciidamada qalabka sida, adigoo maantayto madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, adigoo maantayto muxuu ahaa astaantii qaranka Soomaaliyeed. De waxaa kula gudban waad dareemi kartaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Kuwa marka ra-iisul wasaaraha qabiilku difaacayo, ra-iisul wasaaraha qabiil ma ahane, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu ahaa. Anuu ra-iisul wasaarihii ahaa, maamada hadda hadlayso ra-isul wasaare u ahaa, Doctor Siciid buu u yahay, Muuse Biixi buu u ahaa. Laakiin mar haddii sharaftiisa dhulka gashay ma difaaci kartaane. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ceeb Ilaahay soo daahiriyey, hadduu aawo xishoonaayo wuxuu dib u fiirin lahaa ummadda Soomaaliyeed caawayto qaabkay ugu hadashay, sida ummadda Soomaaliyeed caawayto dareenkeeda uu noqday, social media sidii loo nacay caawa asiga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin, saddexdaas dhinac caawa la jecel yahay markii loo ego loo fiiriyo. Ma garata? Caawa sharaftiis dhulkay dhacday. Haddaad marka qabiilnimo aad qaaq la dhihi lahayd, haddaad wax kale ku tilmaami lahayd, cilad kale ma qabtaana. Idinka iimaanka Ilaahay idinka qaaday, Farmaajo naceeb baa idinku jiro. Farmaajona daacadnimada iyo hadduu Ilaahay kuura qaran jaceylka Ilaahay qulubtiisa ku beeray iyo sabarka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa Ilaahay baa mar walba inalaha maca saabiriin waay. Asagaa madaxweynahaagii ah, asagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asagaa ku xukumi doono, asagaa Soomaali dooratay. Insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahaygii darab badbaadiyey maantana wuu joogaa. Safar deg deg ah Heeg baan aadi doona hadduu Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Heeg aadno ka gurmud qaran ahaan waa waajibaad dastuuriya waa. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaanu ama bixi doonaa mar kale, Heeg baanu aadi doonaa Ilaahay idinkiisii. Shucuurteennii baan muujin doonaa, maxkamadda horteedaan ku caddeyn doonaa waxaa meesha lagu sameynay baadil yihiin, dalkan inuu doorasho ku jiro oo aan marnaba suurogalayn inaan heshiis galno, annagoo dukumentiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qoray wadano oo boorar waaweyn ku sawiran ayaa bartaas la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.